Waa la heshiirin, waa dad dabaabo waay kana shabaab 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 dhalan waay kana la qabana shabaab dhalan waay.
Ka dhaaf annaga intii gabaru naga dambaydo oo gabar Xawaadle ay dambaydo inaan la heshiino Shabaab ma laga yaabo, mana naga sugaydiin, mana la heshiinayno, mana la heshiinayno. Taasu annagoo ciraa aniga igu taal 80 gu aan jira, anoo 80 gu jira, inaan nin kastoo 80 jira ama 70 jira inuu maantay oo madaxa ku duubto madhicirkiisa Shabaab iyo wixii jira oo isku daaya.
Odayaashaasaad soo aragteen oo 80 jirka iyo 70 jirka isugu jira oo hadalkooda aan idin dhegaysiiyey, waxay u dhasheen beesha Xawaadle. Halkaasna waxay kaaga caddaynayaan nin Xawaadlaha inuusan xiriir la yeelin karin khawaariijta intay Xawaadle ay halganka kula jiraan khawaariijta ama waddanka laga saarayo. Farxad weyn ayayna gelinaysaa inay cuqaashtii iyo odayaashii waaweynaa ay saaka usoo xaydxayteen, ayakoo da'dooda sheegayo 80 sano jira, inay yidhaahdaan khawaariij heshiis ninkii Xawaadlaha la galo mindhicirkiisa madaxa ha lagu duubto, dhiiggiisa haddii lagu labisan karana ha lagu labisto. Inay saaka halkaas la soo istaageen, Ilaahayna markhaatiyo ka yaha, annakuna indhaha annagaan ku aragnaa. War barnaamijkan sheergareeya oo meel walbaba geliya. Waa guul, farxad, kacaan khawaariijtii dhan walba uga socda oo waayeel iyo saqiirba oo ku qaadaya wey. War saakay farxad iga weyn ma leh inaan hadalkaas odayaashaas ka dhagaysto Xawaadle oo saaka dhagayga ku dhacaan. Waa farxad aan innaba la soo koobi karin. War barnaamijyadan oo kale maahan cayaar, meel walbaa loo qaadaa, waa la sheergareeyaa, ummaddaa la gaarsiiyaa si nimankan qalbiga iyo niyadda ay uga dhintaan. Qalbiga iyo niyadda way ka dhinteen, waynay soo wada dhiibayaan kulligood. Meel kastana qabiiladii waa isku diri waayeen, si kasta waa adeegsadeen, naqshad walba waa keeneen, wax walba u socon waaye. Nimankan waxay marayaan "Ilaahu Rabbiyow Xasan Sheekh nafta ka qaad" oo inka dilay marayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud go'aanuu ka qaatay nimankan inuusan ka harayn, daba socon doono, meel kastana uga dabageli doono, guushana uu ka gaari doono. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa nabadda iyo amniga iyo barwaaqada aan ku jirno iyo baraaraha aan galnay. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Midda labaad, dadkii hoggaanka noo qabtay oo ku dhiiraday inay ummadda Soomaaliyeed horumar gaarsiiyaan, qaabkaana ay wax u maamuusaan, waa uga mahad celinaynaa. Ayakana sharaf ay naga mudan yihiin, Ilaahayna ha ciseeyo. Sharafna agtanada way ku leeyihiin, magac iyo mansabna agtanada way ku yeelanayaan. Khawaariijta arxan male, walaal male, ehel male. Walaalna ha ka dhigan, ehelna ha ka dhigan, gurigaagana ha kusoo dhaweysan. Nin lasoo dhaweystana maahan, nin ehel galana maahan, nin tol galana maahan, nin qaraabo galana maahan. Waa ninkii 200 oo qof hal mara qarxinayay oo ku faanayay inuu dilay weliba. Inaadan ha soo dhaweysan, ka cayr gurigaaga, ka fogay gurigaaga, ha u soo dhaweyn. Waa niman juhliya, waa niman baaba ah, waa niman Ilaahay ka dheeraaday, waa niman aan ummadda Soomaaliyeed u naxayn, waa niman arxan laawo yaal ah oo doqomo ah wey. Dadkay laayaan, qaab walbay u dilaan, nooc walbay noo adeegsadeen, nooc walbay noo soo weerareen, nooc walbay maaragtay isheega ay haddii ay dad bili aadan wax u geysanayeen ay nagu geysteen. Aadaan uga xumahay intay noo soo geysteen, aadaan uga xumahay intay noo soo geysteen oo u dulqaadanay maanta, laakiin ka bacdi u dulqaadan mayno. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.